Shaqo wacan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan goboladaas, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xoogeystay howlgallada laga sameynayo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhanka xeebta ee isku xirta Muqdisho iyo Marko. Howlgalkan oo ay sameynayaan ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sifeeyey goobo badan oo Al-Shabaab ay kaga joogeen dhulka xeebta ah ee isku xira Muqdisho iyo Marko. Waxaana howlgalkan uu muddo dhowr toddobaad ah qaatay ay suurto gelisay in Al-Shabaab laga saaro dhul badan oo ku yaala dhulka xeebta ee Muqdisho iyo Marko isku xira. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay iyaguna howlgallo ay ka wadeen deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas oo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay dib u qabsadeen ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo dhowr iyo toban sano ah waxa ay dagaal kula jirtaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay inta badan koonfurta Soomaaliya, waxaana si gaar ah dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uu xoogeystay 3dii sano ee ugu dambeysay, iyadoona Al-Shabaab laga saaray deegaano badan ay ka joogeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaana xusud mudan in deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee koonfurta Soomaaliya ay qaarkood dib ula wareegeen kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.